Halkani ma ahan Falastiin ama Gaza, waa Dayniile, magaalada Muqdisho. Sida ay dhalinyaradaas dhagax la dhacayaan askarta, iyaguna ay rasaas ugu jawaabayaan. Kacdoonkii dhulka ayaa Muqdisho ka bilowday, waxaana cabsi laga qabaa in beesha Murursade ay Villa Soomaaliya ugu daataan, sida uu sheegayo sargaalkan hore Badbaado Qaran ka tirsanaa, iminkana bannaan joogga ah, beesha Murursada ka soo jeeda ee Geelaq, kaas oo ah sargaal laga cabsado. Baliila daawo.
Warshada birta iyo Gaheyr iyo Carradhooley iyo kuwa ka sukeeya iyo kuwa jooga meesha la soona kay inta in laymaha waa ogeedeen. Wallaahi, wallaahi, xala xala layna.
Haddaba muuqaalkiisoo dhammaystiran waa kuu dayn doonaa. Sidaasoo kale muuqaalada arxan daran ee ka imaanaya ee dhalintu dhagaxyada la dhacayaan ee dib kuu xasuusinaysa muuqaaladii Gaza, bal waa kuwaan, ila daawo. Xaalku waa sidaas oo waxaad moodaaba in magaaladii Muqdisho dadkii maatida iyo dowladdu ay imika u kala safatay, oo taas ay ka dhigan tahay ciddii tabar yar in laga awood badan yahay, dhulkana laga qaadanayo. Sida ay ku doodayaan, dhulkooda iyaga ayaa sabarlooga iyo sharciyad u haysta, balse waxaa muuqata inay ganacsato iyo rag kale oo dalaaliina ay soo qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud ayayna baaq u direen, balse madaxweynuhu waxa u muuqdaa mid shacabkiisii qidad yar oo lacag ah ka doortay. Haddaba xaalka sida uu yahay iyo beesha Murursado oo abaabul ku jirta, xildhibaanadoodii oo ka dhuuntay inay halkaas yimaadaan, waa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Xaalku imiku waxaa muuqata inay kacdoon uu Muqdisho ka qarxayo. Sidaasoo kale Dayniile oo keliya ma ahan argadeedaan arkaynay, dhanka kale Tarabuunka isla maantadan dibadbaxyo ayaa sidaan oo kale uga dhacay oo qiiqa iyo cirka ayaa isku sareeray, shacabkuna taayaro ayay gubayeen, taas oo ka dhigneed inay diidayaan cagaf cagaftii labada jeerba doonaysay in ay markaasi tagto Dayniile iyo sidoo kale Tarabuunka. Maanta dadka shacabka ayaa ishordhigay iyagoo aan wax qor wadanin, askartana dhagax ayay la dhacayeen, taasoo ka dhigan haddii shacabku ay sii wadaan in Muqdisho iyo Soomaaliya laga cabsi qaboba in kacdoonkii dhulka uu ka kaco. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 sano inuu ku darsado doonaya, dagaal ayuu la gelayaa dadka shacabka. Haddaba dagaalkaas ma lagu guulaysan karaa? Maxayse tahay in uu isku kiciyo shacabka halka uu siyaasiyiinta iyo dadka kale ay ku kacsan yihiin oo xukunkiisa doonayaan? Shacabkii maatida ahaa ee markaasi qudurturuuriyooda raadsan lahaa ayuu guryahoodii ka barakicinayaa isagoo aan guri weynin. Haddaba waxay leeyihiin, anaga haddaan hoyan laanahay, adiguna ma hoyan doontid. Bilowga kacdoon ayaa suurtagaleh. Daawada, ma qabtaa in Xasan Sheekh Maxamuud kacdoon dadweyne looga hortago, mise waxaad qabtaa aragti aanay dadkan dhulkii dowladda degan yihiin in laga barakiciyo oo taageeridda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lafaha ku gashay? Qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Xaalku sidaan ayuu yahay. Muuqaalada soo baxaya waa argagax. Xaalkii Gaza iyo Falastiin ayay dib ku xasuusinayaan. Bal aynu daawano in yar ninkan sargaalka ah ee Geelaq oo hadallo kulkula sheegay. Xildhibaanadii beesha Mursadana waa la la'yahay, kuwii Habargidir, gaar ahaan beesha Ceer ee deganaayay Tarabuunka, iyaguna xildhibaano ma haystaan. Markii labaad ayay sheekadoodu maraysaa. Dhowaan markii dagaal uu dhacay, heshiis ayay gaareen dowladda iyo sidoo kale dadka. Waxaa loo sheegay in laga rari doonin ee guryahooda laga iibin doono oo lacago 12,000 ay iska dhiibi doonaan. Waa ay aqbaleenba sidaas, balse waa la isbedelay oo waxaa la yidhi waa in la dumiyaa, kadib ayaa boos hadduu soo bixi doono dibna lagu eegi doonaa, ee iminka ka guura horta idinkoo degan heshiiska maba dhacayo. Sidaasna dibadbaxyo iyo diidmo ayay kaga hortageen. Xaalku waxa u muuqdaa magaaladu inuu kacdoon dadweyne dhici karo. Haddaba aynu in yar daawano ninkan Geelaq ee sargaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu filadu ku daadan doono iyo carada ka muuqata.
Taleefanada dhaca tuugada sameeya iska celsha. Waxaa idin soo haray aniga markaa idinka qaabkiina fiiriyo oo qaab kala sameeyaa sida xeryaha loo oodaa markaan fiirsho Qaasaan marka reer Dayniile laga yimaado, qabiilka la yidhaha Mursaar Dayniile gargaaradiyaa la keenu maleeya ma deganaate. Sababtoo ah waxaad arkee dhul birimooyin oo laamiga saaran oo aad 40 sano ku noolaadeen, markiisa hore adinku aad laheedeen oo dawlad hore idinka xoogtay, haddana aad 30 sano, 40 sano joogteen, aa inta la yimaado cagafya lagu wareejiyaa. Liinin ma dhaha, ma liinin dhahayo. Firi, adinkaa degan, waan kala tacaamulaynaa. Yaa idin mas-uula, yaa idin wakiila, ma liinin dhahayo. Tixgelintaas ma liidinina. Inta cagaf yaa jiga la kalaan ku wareejiyaa. Waa fiirsateen, waa fiirsateen, hore u fiirsateen, hore u fiirsateen. Markii aad fiirsayseen warshadda birta iyo Gaheyr iyo Carradhooley iyo kuwa ka sukeeya iyo kuwa jooga meesha la soona kay, inta in laymaha waa ogeedeen. Wallaahi, wallaahi, xara xaraa layna cunaa. Hataa qolo walba waxaa ku jirta xari habla loo socdaay, xari habla eema midda laafaan. Wallaahi isku aniga waxaan idiin sheegay, qofkii aanaynan rabin ha rabinina. Hadday madaxweyne tahay hadduusan rabin ha rabinina. Hadday guddoomiye gobol tahay hadduusan rabin ha rabinina. Qofki aan waxaa kaloo idiin sheegaa, waxaa laidin soo diri doonaa, dhagaysta, waxaa laidin soo diri doonaa oo idin imaan doona dad adinka ini matalaan la leeyahay. Warkaas dhegaysta. Waryaada, ii sheega meesha la kici jiray, qoladii laga kici jiray, ii sheeg. Maya. Saybiyaano, Saybiyaano waagii la jebinayey oo dadku ku dhintay, waxaad og tihiin guddi ugu sarreeya madaxweyne Qoorqoor aa madaxweyne Xasan Sheekh u tegey, aad markhaati ka tihiin. Waxaad og tihiin dadaa ku dhintay, dadkii deganay waa laga barakiciyey. Qoorqoorkii loo diray iyo afartii la socotaa la laaluush. Warkayga ma maqashiin? Afartii la socotayaa la laaluush. Waxaa laydinka rabaa anu dagaal indhihi ma haddana anu garanina. Adinku haddana garan anu dagaal indhihi ma. Warnimaya, waxaad samaysiin, haddii qof layna ka dilo, haddaad carari doontiin, dadka bannaanbaxaya dhagaxtuura ka dhaafa. Haddaad qoryo soo qaadatiin ee labay saddex la xiri, haddaad dhaafi doontiin, dhaafa. Haddii wuxuu dhabina ka yihiin Ciise Cabdi iyo Ex Control Balcad inta ka dhexaysa, adinkoo dad isku xidhana go'aan qaata. Waxaa kaloo intaas ini dheer, qabiilka Murusade la yidhaha cilladda haysata ma taqaaniin? Adeerxaadaa ka nabadoona yaa duubay? Cidda duubta ii sheega, cidda duubta ii sheega. Adeerkay iibaana ka nabadoona, beeshan waa ka dhashay. Yaa duubay? War ii sheega idinkiina ilmaha taagan. Nabadoon la isku raacsan yahay oo laga midaysan yahay ee la isku raacoo la yidhi ninkaasaa na matela, mana duubata mayna ku jirtaa?
Argadan joognaa maafiyada guryaha jebihaysa oo tuugada oo nacala kuyaalkaa dagaalan uga taagannahay. Ma jiro, waana lay haynaa, wax walbaan ku lay haynaa, mana baryayno. Dagaalaan diyaar u nahay, dagaalaan diyaar u nahay, waana lay haynaa. Ninkii haddii alla laga helo laga dhici kara, waxaa laga dhaco mana la dhici karo. Tuugaynaan difaacaynaa. Siyaad Barre soo xero watamaha lama imaan leeyahay.